Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo barnaamijkeena dhiirigelinta caafimaadka. Janalkan joogna waa kii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada meel walbood adduunka ka joogtiin. Hayehe, laba kala barida kala war la-aa la yiri. Haddaa nagu cusub tahay, koobey koo ciwaan kasoo raacda, soo dhawaaw, welcome, welcome, noo soo dhawo, kheyr iyo farxad la soo dhawaaw. Saaxiibadii hore xataa tahayne, isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Ii warrama, ii warrama, laba kala barida kala war la-aa la yiri. I hope inaad nabad qabtaan, maalintaada inay maalin wacan tahay, xilli kastood haleeshid dhegaysigaani inaad nabad qabtid, inaad faraxsan tahay. Yaa qofay ku kacsan tahay waxaa waa xoogaa yaa ila gara afkaa la dhuudhuubaa. Marka I hope inaad faraxsan tahay. Maanta miiska waa camiran yahay. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Yaa ayaamahan waa loo xiisee dhiirigelinta, ayaanta waa loo xiisee. Isku soo noqod kaloo wanaagsan hee, insha Allah. Maxaan wadnaa maanta? Maxaan wadnaa? Maasha Allah, maasha Allah. Saxanka maxaa lagala dan leeyahay? Baaquligan yarka maxaa lagala dan leeyahay? Asiga inta noo dhig. Asiga saliidaha lagu qasqasayaa. Saliidan waa castor oil. Nalka waxaan u malaynayaa waa low ya, nalka aad bikac ma uga sii kari because miraayadaha layga dhex arkaa. Hadda ka horaa bac laygu xiraa layiri, makaa meesha kaa dhex aragnay, bilaashaas la qarqarinaysaa maamo. Marka inay aragtiinaan diidaa, waa dhuudhuumanayaa. Ya castor oil waa ujeediina oo maleyna qofka oo kiyaalo u baahnayn castor oil. Marka saliidan saliid adag waaye, aad waxay ugu fiican tahay insha Allah dabiibka makaanka. Ya makaankaa la dabiibayaa insha Allah. Haye, maxaan kaloon idiin wadaa? Shaaxaan idiin wadaa. Shaaxan waa herbal, aada ugu fiican yahay caloosha iyo nafaqeynta jirka, sidoo kalena hurdada habeenkii aada ugu fiican yahay. Haye, hore u durji asiga. Shaaxa inta ku jiro, shaaxan waxaa laga sameeyey nafaqooyin badan oo laysku geegeeyey. Waxaa kamida dhagayare, waxaa kamida qorfe, waxaa kamida cacao, almond milk iyo shaaxa arkayseen, herbal tea. Gabar isku roonaha qac ka siiso. There you go. Shaah caano waa shaah caano, laakiin shaah caano oo aqliyeysan waaye. Haye, maxaa kale? Maxaa kale? Waxaan kaloo idiin wadaa saliidan. Saliidan waa qumbe, meelo badanaa loo isticmaalaa. Haddaa heli kartid dhowr dhalo soo qaado. Of course boorsada xataa waa ku ridan kartaa, way yar tahay. Marka waxa waaye korkaa marsan kartaa, maadaama ay qumbo tahay. Afka haddaa ku luqluqatid insha Allah, oil pulling ay kuu noqotaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaheeda of course tan way xiran tahay weli, see, way xiran tahay. Marka gudaheeda saliid yar oo caraf badan ay ku jirto. Saaxiibada qaaligaayo, inta isku rooroon iyo soo dhawaada. Welcome, welcome. There you go. Saliidaasaa ku jirto, codcod waaye. Oil pulling markaa ku sameynaysid, wax yar ii sugayaa. Oil pulling markaa ku sameynaysid meelo badanaa loo isticmaalaa, waana idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka qiyaasaa la rabayaa, ha iska badinina. Ii soo dhadhawaada. Dhiirigelinta mar waa cod kaliix, mar waa waxaan wadaa action, mar waa qoraal, marba waa si yaa ila soco adiga, ila soco, ila soco ilaa beri galab yaa iyo intii ka dambeysa ila soco. Maasha Allah, waa iska faraxsanaa. Markaa faraxsanaa inaan idiin shaqeeyaan jecla. I don't know why. Sideedaba markaa faraxsanaa runtii wallaahi wax badan aan qaban karaa, laakiin markay iga jajaban tahay, I don't know about you, waxba ma qaban karo yaa. Marka Soomaalina adoo faraxsan leh loo shaqey karaa, haddii kale madaxa isla gelaysiin. Okay, bismillah. Intaanoo kale ma aragtay, intaasoo kale amaba ka yar afka gasho. Okay, ku luqluqo, intaasoo kale ku luqluqo ilaa ay caliyo caadiya noqoto ama candhoof noqoto.
Ilkaha kuu cadaana, ciribka, ciridka, cirib laga dheh, ciridka wuxuu kuu noqonaa healthy ya. Marka taas waa marka loo isticmaalayo afka. Markaa isticmaalaysid arrimaha ila garo dhanka ooya xaaji macey, xaaji macey, xaaji macey, xaaji macey, xaaji macow iyo xaaji macey, xaaji macey, xaaji macow iyo xaaji macey. Af Soomaaliga hadduu leexdo shaqaa kuu soo baxda, ila soo leexi. Marka saliidan maadaama ay haysato nafaqo fara badan, waxaa loo isticmaali karaa arrimaha ila garo. Intaas ka badan warka ma jilci karaya. Arrimaha ila garo marka in yar aana kugu filan ama idinku filan, hore uga soco. Haddaa marsanaysid bacda alqubays cagaha, intaas camalaa kugu filan. Cagahana waa la marsadaa, laakiin saliidda aa u isticmaalaysid ila garo, khalaas, wax kale ma loo isticmaalaya. Markasta qaada nadiife iyo intaasoo kale. Laakiin saliidda aa wejiga iyo korka iyo waxa u isticmaalaysid, of course qaadada qaadane ama gacmahaaga nadiif, maadaama korka marsanaysid. Haddaa cagaha marsanaysidna qaada ku qaad, waayo ma rabtid inaa cagahaaga soo masaajaysid dabadeedna aa gacantii ku celisid. Yaahe midda afka u isticmaalaysid oo oil pullinka ahne qaado only waaye, kabacdi waa la xiraa. Arrimaha ila garo iyo qolka hurdadana waa qaado only, qaado only. Marka meelaha qaar markaad u isticmaalaysid sida afkoo kale iyo arrimaha ila garo waa qaado. Haddaa u isticmaalaysid korkaaga, of course waa gacanta. Haddaa cagaha marsanaysidna qaado waaye, waayo ma rabtid saliidda gacmihii aa kusoo masaajaysatay inaa meesha ku celisid, ma rabtid yaahe. Marka saas yeela. Saliidana waxa waaye saliidda qumbaha oo organic waaye. Okay, haddaa cagaha ku qalalan yihiin, waxaad samayn kartaa markaad samaysatid brushkaasaa mari kartaa. Okay, waa kula xoqay, saliiddaa marine, then brushkaa ku masaajeyne. Dabadeedna waxaad samaysan kartaa lavender cagaha marsane ama gacantaada ku dhidhibcine lavender iyo eucalyptus labadooda. Then brushkaa marsanaysaa, insha Allah softay kuu noqonayaan. Taas waa taas. Okay, iisoo dhadhawaad. Halkan waxaa idinkugu hayaa brushka cagaha u fiican iyo gloveska qubeyska. Of course waa Xaaji Mace iyo Xaaji Macow, insha Allah. Waxaa lagala jeedaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa lagala jeedaa caawas like romantic romantic channelka ya, maasha Allah. Bahashan waa lavender, waxaa la dhahaa pillow mist. Mist aa la dhahaa. Mist waxaa laga wadaa sinkan wuu noo furan yahay, barkintaa saas ugu buufsanaya barkintaada hurdada markaa soo qubeysatid, insha Allah. Hadda waxaan malaynaa waa buufiyey inaan ani seexan doono. Hurdaa lagu geedaan lagu helaa, hurdaa lagu helaa. Marka hawada haddii lagu buufiyo waxaa waaye baskaa ku qaadayo. Marka cusbadan waa cusbo aan mar walba ka hadlo, dadka aan la shaqeynay inta badan way qaataan. Cusbadan waxaa la yidhahdaa Himalayan salt. Marka iyadu waa hadda ka horna channelka waa uga hadlay. Waxay haysataa cleansing, jirkay nadiifisaa. Sidoo kale jirka waxay ka dhigtaa smooth ama shiny, maqaarkay u fiican tahay, wixii toxinana jirka way ka saartaa ama wasaqa. Marka iyada dad badana haysto. Iyada waxaa loogu talagalay bathka. Himalaya oo cuntada lagu darsadaa jirto, laakiin tan waa bathing, bathka loogu talagalay, insha Allah. Marka xoogaa yar haddaa ku shubatid bathka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ku darsatid bathkaada gudihiisa lavender, eucalyptus iyo peppermint, bathkaaga wuxuu noqon doonaa beautiful, insha Allah. Saabuunaha aan siboodo in lagu qubaysto waxaa kamid ah almond. Almondaa kamid ah. Almond waa one of the best saabuun oon jeclahay. Saabuuno badanaan siboodaa, hase yeeshee almond waa siboodaa. Bathka markaa kasoo baxdeed oonaa la dareemaa, so definitely haddaa heli kartid biyo cad, dhaladaada biyo cad ama garaafadaada biyaha nafaqada leh ku agyaalaano, oon haddii aad dareentid biyo bath kululaa kasoo baxday, dabcan dhakasii. Ani kulley waa dareemaa, I don't know about you. Kareemkan waa evening primrose oil oo kareem ah. Dhuq isku sii kareemka, insha Allah. Subaxii adigoo baby u eg aa soo kacdidaya, maasha Allah. Waa night cream.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aadaa u siboodaa bahasha. Marka waxaa inoo dhiman gabdhaha aad isku dhuudhuujinayo, insha Allah. So waxaa sameynaya saliidda castor oil, saliid adag waaye. Waatana, ma ujeediinaa maleyna saliid haddaan ka hadlayay, castor oil, castor oil, oil, castor oil. Marka xoogaa yar inta ku shubo, saliid adag waaye. Hadduu Ilaah yira, intaasaa kugu filan dabcan. Markaa baafka kasoo baxdid, insha Allah, oo aa korka dhan kareemka marsatid, caloosha ha iska marinin kareemka. Oops. Candle idiin shiday caawada, candle noo shidan. So kareemka haddaa korka dhan marsatid, castor oil aa kuu soo hartay. Castor oil ma carafto, so waxaan ku dareynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, lavender. Ha ka badiniya, wax yar saa hurdana u heshid, insha Allah. Ilaa adiga 10 xabo, 10 dhibic camal ku sii, insha Allah. Haddii aad ku dari kartid saliid qumbo yar waa okay. Isku kululee. Haddaa biyo kulul aad hoos dhigi karto, another baaquli will be nice. Haddii kalena wax yar kululeyso, then marso caloosha. Saasaa isku ognahay. Raalli ahaadaya, hakad yaraana galay, waa dareemi kartiin aan umaleynaa. Lavenderaa isku taataabtay, so hindhisko waa ku maqnahay. Welcome back, isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibada qaaligaayo, walaalaha isku rooroon. Saliidan waxaa u marsanee haddaa awoodid wiigii 2 habeen, 3 habeen, haddii makaankaaga cilad lagu sheegay. Of course shaaxan waxaa u cabaysaa inaa makaankaaga caawisid, maadaama uu dhir fiican leeyahay, amaba shaaxyo kale habeenkii u cabee. Of course qaboobaa ku cabi kartaa haddaa rabtid, qandacna waa ku cabi kartaa, insha Allah. Shaaxyada fertilityga gabdhaha haysto waa qaadan kartiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo ood rabtid inaa isdabiibtid, ciladaana ay jirto, fibroid, scar tissue, polycystic ovarian syndrome, saliidana kuu fiican, castor oil. Haddii aad saliido kale ku darsan kartidna waa welcome. Markay kuu dhalaasho, caloosha oo dhan mari, hadduu Ilaahay yiraahdo, ilaa iyo naasaha hoostooda. Halkaa waxaa ku jira beerka, beerkana inaa nafaqaysid waa loo baahan yahay, ilaa iyo sinaha, dhabarka, keliyaha, caloosha, xundhurta hoosteeda, meel walbe intaasoo dhan dhuqusi. Haddii aa heli kartid, waxaa jirto maro, maradan oo kalaa jirto. Ka raali ahaada, maradaa mara isticmaale waaye. Marka maradan waa ma arki kartiin iyadoo dhan, laakiin marasaan oo kale waaye. Linkeeda idiin raadinaa maradu. Markaa kalarka madowgaana kusii anfacayaba. Waxaa loogu talagalay marada hooyada xaamilka ah, hooyada pregnantka ah ee xaamilka ah, inay caloosha ku celiso iyo beebiga. Laakiin adiga ujeedada kala jeedid waxay tahay inaad bac ku xirtid saliidda kabacdi caloosha, dabadeedna maradaas aad gashato dhexda. So ilaa naasaha hoostooda ilaa iyo hoos nigiska meeshuu ku egyahay ee kuu firaashaya marada, waana maro diyaarsan. Marka waa pregnancy supporting maro adiga, laakiin waxaa kala jeedaa inay bacda kaa carcararin habeenkii intaa jiiftid yaahe. Marka haddaa nigis yaroo soft iska qaadan kartidna waa okay. Haddii castor oil ay kaa keento qoyaan qoyaan ah aragtana, pad yar xiro ama always yaroo khafiifa xiro, insha Allah. Marka haddii caadooyinkaaga dambe aa ku aragto wax soo raaco oo iyada ay ku nadiifinayso, wax badan meesha lagama sheegi karo, dad badanaa fadhiye. Waad aragta marka saliidda inay wax kuu tarayso ee waxqabad kuu leedahay. Ilaahay daawaha kuugu daro. Marka waa kaasaa, makaanku waa la nadiifiyaa, insha Allah. Biyahaas kulul haddaa gasho Himaleeya haysto ama leh, dabadeedna aa isticmaasho waxyaabahan adiga naftaada happy ka dhigayo, saliidahan, kareemkaasaa korka iska marsato. Of course kareemka fertilityga maaha, maadaama evening primrose oil fertilityga ay u fiican tahay, laakiin kan khafiif waaye, kareem waaye, quruxdaa lagala jeedaa. Evening primrose oilna quruxda u fiican yahay. I mean, adigoo qurxanna waa adigoo happy, sax?
Soo makaankaagana shaqo ka qabo, cabitaan siisayaa iyo daawo siisayaa iyo nafaqa siisayaaba waa maasha Allah. Xulus calool hadday jirto, insha Allah daawadan doono. Daawadan waxaa loogu talagalay fat burner waaye, caloosha badhoonkiga waa taqaaniin umaleynaa, badhoonkiga ama xulusta. Marka cayilkay baabi'isaa, fat burner waaye, all dabiici waaye. Nafaqooyinka noocaana waa taqaaniin aan umaleynaa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Ani aada u siboodaa, dad badanna waan u sheegaa markay nafaqooyinka qaadanayaan, tanna qaataan dhahaa. Waa capsule. Marka xulus iyo calool buuran iyo fibroid ma laysku ammaanin. Let me see daawada ku jirto. Capsulekaas waaye. There you go. Ilaahay daawaha ku daro. Marka waxaan cunay, waxaan cabnaba, Ilaahay daawaha ku daro dhammaanteen. Haye saaxiibada qaaligayo, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku rooroonaada, habeen haddee tahay iyo maalin haddee tahay iyo duhur haddee tahay, xilli kasta iyo meel walbood adduunka ka joogtid, fadlan isku rooroono. Allah kuu roonaado. Mar walba haddaad wax yaroo cusub naftaada aada la jeclaysato, haddaad dabiibkaaga daacad u noqoto, ilaa qubayskaaga, ilaa tallaabaqaadka iyo socodkaaga, ilaa cabitaanadaada, ilaa danahaaga oo dhan, insha Allahu kheyr waa moodi doontaa. Ka warqab jirkaaga, dhakhtar haddaa u tagto isi soo baar tartiibtaada adoona ka walwalin. Haddii dhakhtarkaa tirahdid maxay xaalkaygu yahay oo laguu sheego wuxuu xaalkaagu yahay, ha walwalin. Adoon waxba ogeynaa kuu daran, adigoonan caafimaadkaaga waxba ka ogeyn, adigoo wax tabanayo haddana si layskula tacaalo aqoonin, waxaasaa kuu daran. Marka haddayna waxba jirin, alxamdulilah, makaankaagu nabad qabo, tubooyinkaaga ay furan yihiin, ovaryahaaga uu fiican yahay, uuna cilad ka jirin gudaha makaankaaga, uu cilad qabin, alxamdulilah waaye. Laakiin hadday ciladu jirto, fadlan goori goori intay tahay iska gaar yaahe, noloshaadana farxad ku noolow, insha Allahu khayr. Haddaad dadaalaysid, waxaa la yidhi dadaalaa wuu gaaraa. Hayehe, waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Fadlan adigaa iga og arrimahaaga, isku fiirso. Caato zaa'ida hadday jirto, ciladaa kala kulmi kartaa noloshaada iyo fertilitygaaga iyo caafimaadkaaga. So waa inaa kor isku soo qaadaa, insha Allah. Cayil kugu saa'ida ilaa 5 kiilo hadday jirtana, iskala tacaal, insha Allahu khayr. Jir xanuun, lafa xanuun, afqalayl, korkood dry ku ama ku qallalan, timahun kuu bixin ama kaa daadanayo, cilado yaryar waxaa jirto aan xataa dhakhtar loola tegin, runtii tacaalna u baahan ama isla tacaal u baahan. Marka u fiirsa jirkaaga, maybe waa ooman tahay, biyo badan ma cabno, macquul calooshaa ku taagan, inaa isqaras bixisaa rabtaa, insha Allah. Hurdo la-aantoo kale wax layskala tacaalo waaye, insha Allah. Ka fikir, cilado badan ay keentaa hurdo la-aanta iyo hormoon qalqal. Dhiig la-aantoo kale, haddaa anemic tahay oo dhiig la-aanay ku hayso, qudaar badan iyo nafaqa aa u baahan tahay, insha Allahu khayr. Waxyaabo badan ay dadku iska haystaan sida shaaxyada, superfood powderada, fitamiinaadka. Marka isla tacaalka isdabiibka meel hoosaa laga bilaabaa ilaa kor, micno badan aa fahantid. Marka insha Allahu khayr, isku roonaa layiri ma ruqato. Micnaha iskugu roonaanaysidna waa naftaadii oo jeclaatay iyo ciladaha yaryaroo insha Allah adiga aa xallisanaysid. Was cid kale og ma laha, Ilaahay ka sakow adigaa fahansan. Waa noloshaadii, waa caafimaadkaagii, waa farxadaadii, waa wax walbo adiga aa u baahan tahay. Marka raggu waa la ogyahay, wax badan ma kasii fahansanaa arrimahaas. Dumarkaa xoogaa yar u fara dhuudhuuban, wayna jiraan wiilal runtii waxyaabo yaryar xal u raadiyo marka oo caafimaadkoodii ah. Marka waxaana ka hadlaa wax dumar bas ay qaadanayaan ma aha, ragguna way qaadan karaan. Hadda saliidan oo kale raggu waa isticmaali karaan hadday jilbaha uu xanuunaa, hadduu dhabarka xanuunaa. Ragga qaarkood waa ognahay gaariyay wadaan saacado fara badan, murqaha xanuuna, jirka, lugaha, meel walba. Soo saliidda hadduu saa u samaysto ninka ragga, meeshay xanuunayso oo marsado, dhag. Cusbadaas hadduu ku shubto baathka markuu kasoo baxo, dhag. Haddii cayil jiro, dawadan wuu qaadan karaa, rag iyo dumar ma kala laha. Waxaan kusoo tuuri doonaa haddaan firaaqo u helo suuqa adduunka, qaybteena Telegram pageka waa soo dhigi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Annaga saliidda castor oil waxay aada noogu sii anfacaysaa haddii makaanka la mariyo, insha Allah. Sprayga oo mist oo la dhahaa pillow mist, raggana waa isticmaali karaan, dumarka waa isticmaali karaan. Of course, waxyaabahan kaloo nafta lagu dhuudhuujinayo rag iyo dumar waa isla isticmaali karaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Isku roon ma ruqataa layiri, isku roono ma ruqdo, hala isku rooroonaado. Dabiibkana waa wax loo wada baahan yahay, insha Allahu kheyr. Kolley waa hadiyad qofka uu naftiisa la jeclaado dabiibka. Ilaahayna daawo ha noogu daro dhammaanteen. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, ha laysku rooroonaado. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina. Isdabiibkii laga bilaabay qubayska waa madax ilaahay lugya, maasha Allah, waa loo bagay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Isdabiibkaaga qubayska ka bilow, socodka, hurdada, cuntada, ducada, fitamiinaadka, amiin, meel walba ka warqab. Cijiyaha keligooda nafaqa loo qaadanaya, wax kale intay joogaan? Ya sanadkan waxaa la joogaa sanad oo cijiyaha nafaqa loo qaadanayo, timaha nafaqa loo qaadanayo, maqaarka loo qaadanayo. Waayo adigu qof daadax oo qurux badan markaa aragta, naftaada dhanaa raboota, sax? Saasaa laga wadaa. Marka hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsanaya saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.